Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahna musharax madaxweyne oo ku taagan xisbiga mucaaradka Azimio la Umoja, horeyna loogu yaqaanay inuu si weyn u taageeray qadiyadda madax bannaanida iyo gooni-sutaagga Somaliland, ayaa hadda ka weecday waddadaasi, isagoo ka tanaasulay barnaamijkiisi siyaasadeed ee uu ku wajihi jiray xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inuu iridaha u furi doono Soomaaliya, uuna xallin doono wax walba oo caqabadahoo ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, uuna garab istaagi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, ballanqaadyadan Raila Amolo Odinga ayaa waxaa ka walaacay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ahna ninka taageerada xooggan uu ka haysto iyo sirdoonka dalkaasi. Aanse ku bilowne, bal ila daawo hadal horay uu u jeediyey Raila Amolo Odinga oo ku saabsan qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland loo baahan yahay in la kala qaybiyo lagana dhigo laba dal oo kala madax bannaan.
President Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland. As it has already been said that Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship. They were both British colonies. Remember, they used to be, Somaliland was divided. There was Italian Somaliland, the French Somaliland, or the land of Afars and Isas, British Somaliland. That the AU need to wake up to the reality that it's not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries. I'm not speaking on behalf of the Republic of Kenya. Yeah, I'm talking as Raila Amolo Odinga.
Isagoo og inaan laga jeclayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ahna musharaxa madaxweyne ee doorashada 9-ka bisha Agast ee sannadda 2022-da, Raila Odinga wuxuu ku dhawaaqay inuu qaadahayo tillaabooyin uu ku soo jiidanhayo dowladda federaalka Soomaaliya. Mowqifyo uu horay u qaatay oo ay ugu weynayd inuu taageersan yahay madax bannaanida ay ka hesha Somaliland Soomaaliya ayaa Odinga ka dhigay shakhsi aan si weyn looga jeclayn gudaha Soomaaliya. Raila Amolo Odinga ayaa marar kala duwan sheegay inuu Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kaloo caalami ah buu u gudbiyey arrin la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida iyo gooni-sutaagga Somaliland. Balse hadda Raila Odinga waxa uu sheegahayaa in uu doonahayo inuu isu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Kenya, uuna xalliyo khilaafaadyada ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isu diyaarinhayo inuu soo afjaro khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan arrimaha badda. Odinga oo doonahaya in loo doorto xilka ugu sarreeya dalkana Kenya ee madaxweynenimo ayaa sheegay inuu soo dhoweysanayo dowladda Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Musharaxa isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa ballanqaadkan sameeyey isagoo dhowaan safar ku maray gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu degto.
Hapa pande hii mpaka yetu na Somalia.
Dhinaca walaalaheenna Soomaaliya waxaan furi doonnaa xuduudaha marka ay dhammaato arrimahan doorashooyinka. Iyaguna hadda waxay ka soo baxeen doorasho. Waxaan rajaynayaa in xuduuddu ay noqoto mid nabadgelyo ah, labada waddanna ay isu furmaan. Xitaa waxaan isku dayi doonaa in aan dhex galo arrimaha badda oo aan xallinno, nabadna laga gaadho. Ma doonayno inay jiraan wax cadow ah ama wax caqabada waddamada deriska. Marka loo yimaado South Sudan iyo dhinaca Itoobiya laftooda waxaa ka jira caqabada yaryar, balse waan xallinaynaa. Sidaasi se la mid a ayaan doonaynaa inaan wanaajinna xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo walaalahanaga Soomaaliya, oo aysan imaanin wax labadan waddan iska hor keeni kara. Mar walba waxaan ku qasbannahay in Soomaaliya iyo Kenya ay noqdaan laba dal oo xidhiidhkoodu wanaagsan yahay, maadaama labada dalba ay degan yihiin dad isku jinsi ah, waxna ay wadaagaan. Sidaa darteed xukuumaddayda iyo dowladdan soo dhisaayo waxay ku qasbanaan doontaa inay furto xuduudaha Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan kala shaqayn doonnaa arrimaha nabadgelyada, ayuu yidhi Raila Amolo Odinga.
Tuweze kufanya biashara vizuri na vile vile tutaona kama kuna usalama sawasawa.
Marka laga yimaado isbeddelka weyn ee ku yimid Raila Amolo Odinga iyo hadalladan degdega ee ka soo yeedhay ee ah inuu ka shaqaynhayo nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha Kenya iyo Soomaaliya, dhinaca kalena uu xallin doono khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa arrinkaasi walaac aad u weyn ka muujiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ahna ninka taageerada ugu xooggan uu ka haysto. Sidoo kale sirdoonka dalka Kenya ayaa heegan culus ku jira ka hor doorashada bisha sagaalaad ee sannadda 2022-da, sida lagu qoray.
Wargeyska African Intelligence. Sirdoonka ayaa ka walacsan halista ka soo kordhi kara kooxaha Al-Shabaab oo ka soo gudba xuduudka, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in ay weerare ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Inkasta oo ay xuduuddu xiran tahay, haddana dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerare ka fuliyey Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, ayaa lagu yidhi warbixintan African Intelligence. Agaasimaha sirdoonka Kenya Philip Kameru, dembi baaraha booliska Hillary iyo agaasimaha madaxtooyada Robert Kibochi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiangi ayaa dhammaantood kula taliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu iska fogeeyo hindisaha ka soo yeedhay Raila Amolo Odinga. Saraakiisha amniga dalka Kenya ayaa ka ashtakooday inaan lagala tashanin hadalkaas iyo hindisaha Raila Odinga, inkastoo Odinga uu helay warbixinadii amni ee ugu dambeeyey, kuwaas oo hoosta ka xariiqay halista ku saabsan in Al-Shabaab ay weerare ka fulin karto Nairobi iyo Mombasa inta lagu guda jiro ololaha doorashada Kenya. La taliyayaasha Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inaan weli la gaadhin xilligii laga hadli lahaa isu soo dhowaanshaha madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan bilaabay in ay ka wada hadlaan naqshadii lagu soo celin lahaa xidhiidhka diblomaasi ee labada dal iyo la dagaalanka argagixisada. Kooxda madaxweynaha ayaa doonaysa in intaas beddelkeeda uu Odinga diiradda saaro hindisooyinka ay isku aragtida ka yihiin, sida xal u helidda muranka xuduudda badda ee labada dal iyo dib u soo celinta dhoofinta qaadka Kenya ee Soomaaliya. Sidoo kale, kooxdan madaxweynaha ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay in madaxweynaha hadda kursiga joogo uu arrimahaas isagu diiradda saaro, balse aan looga baahnayn Raila Odinga. Odinga ayaa doorashada madaxweynaha kula tartamahaya madaxweyne ku-xigeenka iminka ee dalka Kenya William Samoei Ruto, oo ah shakhsiga ugu cadcad lagana cabsi qabo inuu la wareego talada dalka. Sidaas awgeed, kooxda madaxweynuhu waxay ka taxadarahayaan falalka uu ku kacahayo Raila Odinga. Xogtan ayaa lagu sheegay in ay ka walacsan yihiin arrimahan degdega ah iyo tillaabooyinka inuusan ka fiirsanin ee uu ku dhaqaaqay Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga oo ahaa shakhsi si weyn u taageera qadiyadda madax bannaanida iyo in Somaliland la ictiraafo ayaa hadda u muuqdo mid doonahaya inuu wanaajiyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya, uuna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo wax walba oo muhiim u ah. Soomaaliya iyo Kenya ayuu xidhiidhkoodu mugdi ku jiray muddadii uu kursiga joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee lagaga guulaystay doorashadii u dambeysay ee Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayahaya inuu soo celiyo xidhiidhkaasi, isagoo horeyba u sheegay in aysan muhiim ahayn in Soomaalidu ay codlaysato shacabka Kenya iyo dalkaasiba, isagoo sheegay in labada shacab ay mar walba isu baahan yihiin ayna isu ran yihiin. Guntii iyo gunaanadkii, siduu kula muuqdaa isbedbedelkan ku yimid Raila Amolo Odinga iyo soo dhoweyntan uu durbo u fidinhayo dowladda Soomaaliya, isagoo horay aan looga jeclayn gudaha Soomaaliya loona tiirinhayay inuu taageero qadiyadda madax bannaanida Somaliland? Maxayse ku keeni kartaa Somaliland oo filaysay haddii Raila uu soo baxo inay heli doonto garab weyn oo siyaasadeed, saamaynna ku leh ururada caalamka sida Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ama dalalka uu gumaystay Ingiriiska iyo Ingiriiska laftiisaba? Aragtidaadu waa muhim, nagulana wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.